Seetiin snood ma hay. Maxaa dhaca markaad ka baxdid ama ka tagtid qoys narcissist ah ama toxic ah ama family narcissist ama toxic ah? Marka aad ka baxdid, maxaa dhaca qoyska? Waxaa ku dhaca jahwareer. Jahwareerkaasoo ah in qofkii lagu xalin jiray dhibaatooyinkii dhibta guriga ka jira iyo markay xanaaqaan qofka wax ay ku xanaaqi jireen oo ay ku carafuri jireen oo ciilka ay ku furi jireen, iyo markii qoyskaas ama magartay familka ay wax ka halaabaan, qof farta lagu fiiqi jiray dee tukaha cambaarta ahay, ya tukihii cambaarta lahay ama tukihii cambaarta laga dhigay ama qofkii burushka xaarka la marin jiray, markuu meesha ka baxa qoyska waxaa ku dhalanaya ama ku beermaya ama systemkaas jahawareer iyo panic, inay qaadaan cabsi iyo walwal, sababtoo ah waxaa soo baxaysa xaqiiqada dhabtaa soo baxaysa, taasoo ah in cunigan scapegoatka laga dhigay ama magarata laxdan madow ama oo burushka xaarka la marinayay, maadaama ay meesha ka baxday, in wejigooda dhabta la ogaanayo ama wejigooda dhabta oo la ogaan doono. Soo waxa karta ma marka waxaa weeye jahawareer baa gelaya niyo familkii iyo qoyskii magarata ama systemkii meesha ka jiray. Jahawareer iyo cabsi iyo walwal ayaa ku beermay, ma garata. Waxaa kaloo marka aan dhacaysa in systemkii gurigaas ama magarata dee meeshaas ka jiray uu burburo. It was a dysfunctional system, yani wuxuu ahaa system ee ku dhisan dulmi iyo magarata dee xadgudub. Soo waxaa karta ma. Midda labaad waxaa weeye, waxaa kale ay ku dhacaya qofkaas waxaa la dhahaa narcissistic injury, in ay dareemaan dhaawac gudaha ama dhaawac shakhsiyadeed, ma garata, oo ay kalsoonidooda burburto. Soo waxaa garta ma. Sababtoo ah waxaa weeye maadaama maxaa la dhahaa dee qofkii meeshii ma garanaysaa dee burushka xarka la marinayo uusan joogin, waxay isku dayaan marka maadaama qofka meesha uu ka baxay, waxay isku dayaan marka in ay kugu sameeyaan waxa la dhahaa guilt tripping. Guilt trip yacni in lagu cabsi, magartaa dee lagu abaal sheegto, lagu dhahaa magarata anaa waxaasan ku siiyay had ka hor ama intaas sanaan kusoo korinay, anaa ku dhalay, waa ugu caasay, ama qof xun aad tahay saaxiib, magarta xilliga kuu baahnaa garabka ay ka baxday, ama in lagu dhahaa okay, dhibtii ma garanaysaa dee wixii meeshii way iska dhamaatay oo soo noqo. Soo waxaa karta ma adi marka waxaa la arkaaba waxaa la dhahay dee in ilaahayba uu niyo meeshaan ama magaratahay dee systemkan intaas sano aad ku jirtay oo burushka xaarka lagu marinayay inuu ilaahay kaaga furay faraj, ama in waxaa la arkaa aada guursatay oo aad reer kala yeelato oo guurtay, ama in waxaa la arkaa aad ka daashay si aad ugu dhex jirtay oo si walba aad u samreysay oo u dul qaadanaysa oo aakhir dee aad go'aan ka gaartay oo dee aad ka guurtaa la arkaa. Marka waxaa weeye waxaa la sameynaya wax walba oo karaankooda in lagu sasabo, in lagugu sameeyo love bombing again, oo ma gartay dee garabka lagu saarto, cirka lagula galo, meeshaa doonta lagu geeyo, si alle sidaa jeclaad, si alle saa rabtay oo intaas oo sanaba aad ka baryeysay oo aad ka hadlaysay la sameeyo, wixii aad dhibsanayso intaas oo sano aad ka sheegaysay lagaa daayay, sida aad rabtay wax loo soo in wax loo sameeyo loo sameeyo. Markii lagu soo xerigeliyo haddana oo soo noqotid oo cabaarkoo ma garanaysaa dee aad isdhigatid oo dhahaa okay, haddana in meeshii lagaaga sii miiso oo tooqadan meesha shalay aad joogto maahan meel kasii daran, kasii dhib badan lagu sii geeyo, lagu sii gumay oo tii shalay ay caano noqoto oo isleeda maxaa khaldan camal, ma garata, oo haddana meeshii aad shalay joogtay iyo wixii shalay aad ka cabanaysay, wixii shalay aad ka sheeganaysay wax ka daran, ka dhib badan lagu sameeyo, meeshii meel ka daran lagu sii geeyo. Soo waxaa garta ma. Waxaa kaloo ma garanaysaa dee dhacayso haddii ma garanaysaa dee lagu soo celin waayo oo si walba lagu sasabo, si walba ma garanaysaa dee lagu baryo oo aad diidid oo aad soo go'aan cad ka gaarad ka qaadato, dhahdo okay khalaas, waa tuwaaka iga timid, intaan waad masii jiri kara, in lagu sameeyo waxa la dhahaa smear campaign, kaasoo ah in hadal been oon jirin lagaa faafiyo, suuq lagu geliyo, heblaayo waxay u guurtay, dhilaa noqotay, waa dhilowday, sharmuutay noqotay. Hadday xataa waalid yihiin inay dhahaan caruurtooda dadka ugu sheekeeyaan heblaayo ama hebel, ma garta, tuug waaye, qamri alcoholist waaye, nolosha ku dhacay, drugs shala, ama hadday gabar tahay dhahaan waa dhilo, waa halaaday, suuqa gashay, anaa guriga ka ceeriy, waxay ula joogi waas camal, waa waxaa weeye ma garanaysaa dee dhaqan xumay samaysay, ma garta, ama waalidkeeda ku caasay, hooyadeeda ku caasay, anaa igu caasay, ma garanaysaa.
In dadkii loo sheego war been oo aan jirin, sumcad dil lagu sameeyo. Smear campaign la dhahaa waa campaign markuu qofka, magarata, doorasho galayo kala dee soo campaign ma galo si loogu coday, waxaa lagugu qaadayaa weerar cir iyo dhul, magarata, oo dhinac walba sumcad dil ah, sharaf dil ah, karaamo dil ah, Ciise dil ah, si walba oo ay kugu weerari karaan, si dadban iyo si toosan, emotionally, shucuur ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, dabeecad ahaan lagu weeraro, si hadhowti aadan helin cid kugu dhegeysato adiga. Cid bal haddii xataa laisku dayo in si lilaahi oo dhawa daacada la idin dhexgalo oo adigana lagu wareysto, ayagana la wareysto, ya in maxaa la dhahaye, magaranaysaa, dee aadan helin dee cid ku dhegeysata oo magaranaysaa dee aad u tahay dee ama aad u ahaatid dee maxaa la dhahay dee gabartii ku caasay reerkooda ama wiilka ku caasiyay gabar, magarata, reerkooda, ama gabartii ka halaawda familkooda, magarata, suuqa gasho, duurka gasho, ama midka ka wiilka ka halaawda reerka oo magaranaysaa dee nolosha ka dhacay dee magaras saaqid saaqid. Marka ma helaysid cid si lilaahi oo dhawa daacada kugu dhegeysto ama kugu wareysato. Waxay rabaana taas ah. Sababta smear campaign lagu qaadaya waxaa weeye si lagugu sameeyo isolation, lagu go'doomiyo oo lagu geliyo oo aad u ahaatid keli ilaaha keliya, magarasa, dee dadkii lagaa gooyay, ma garata. Marka hadda waxaa ku qasbanaanaysaa marka inaad ahaatid dulmano keli ah, adaa dulmano lagu dulmay, haddana keliyaa tahay oo magarata waa dee waa magaranaysaa dee waad cidlo, waa lagu cidlay, magarata. Waxaad ku qasbanaanaysaa marka inaa marka aad dhibtaada ama dhibkaada aad la aamusnaataa oo dee magaranaysaa dee aad suuq iska gashaa sida iska ahaataa. Haddii aad heshidna qofku dhegeysto, dee qofku uusan ahayn dee ama ahaan qof wax weyn goyni kara ama qof oday ah oo garta goyni kara, magarta, maybe qofaad saaxiib noqoteen oo isku barteen meelaha joogtada banaanada, laakiin qofku uusan ahayn dee qof magartahay dee qiimo weyn ku kacay. Markaan ka wada qiimo weyn, dee qofkii qof aan gar goyni karin ama wax kala goyni karin, magarta. Laakiin ummadii sumcadda leh, sharafta leed oo ciziga waaweyneed, magaranaysaa, dee aadan jaanis u helin, taasaa lagu maxa magarta lagu diida. Waxay kale sameeyaan dadka nurse ama waalidiinta narcissiska, caruurtooda xataa marka ay yar yihiin uma ay ogolaan inay saaxiibo yeeshaan oo ay guri kala aadaan, sababtoo ah waxay ka yaabaan caruurta haddii ay caruurta kale u tagaan oo guryahooda ay aadaan inay arkaan oo ogaadaan in caruurtan kale ay ku jiraan nolol wanaagsan oo si fiican oo wacan oo wanaagsan loola dhaqmo, in gurigan oo wax walba u yaala, caruurtan wax walba ay rabaan ay taalo. So waxaa gartama hadhow marka waxaa imaanaysa inuu dhaha cunugii okay inuu hebel ama hooy ama aabo inuu nolol fiican kuma jiro, hebel ama heblaayo wax fiican wax walba haystaan, si fiicana loola hadlaa, ma lagu qeeli, ma la caayno, ma la caayo, ma la canaanta, maxaa in magaranaysaa dee garanaysaa dee anigu un magarta ay wax saan u yihiin. Waxaa kaloo dhacaysa in ciyaalkii ay saaxiibadooda, maxaa la dhahay dee, ay u sheegaan in waxa uu guriga ka socdo oo dhibta lagu haayo ee magaranaysaa ay u sheegaan oo ay carruurta dhahaan marka okay, waxan wax fiican maaha. Marka inay ciyaalkii ama carruurta ay helaan garab kale ama magarata a third party, qof kaloo banaanka joogo oo dhibtaan ku jiran laakiin xaqiiqada dhab xaqiiqada jirta og, taasoo ah sidaan lagu hayo carruurtan ama magarata waxa carruurtan waxay ku jiraan inay wax fiican aanan ahayn, inayna munaasab ahayn, magarata. Marka waxaa arkaysaa inta badan carruurta ama ciyaalka ku jiraan family, magarata, toxic ah ama narcissist ah ama dysfunctional ah, in xataa aysan lahayn carruur saaxiibo badan, in aan loo ogolaan xataa inay guriga ka baxaan, inaan loo ogolaan xataa inay meel aadaan, magarata. Saaxiibadooda waa lagala dagaalamaa, waa laga ilaaliyaa, waa loo diidaa, sababta inay ilbaxaan wax bartaan aa la diidayaa. Waa fahamtama? Haddii markay ay ku guul dareystaan smear campaignkii lagugu qaaday, sharaf dilkii, sumcad dilkii, in booskaada la geliya qof kale. Usually waxaa qofka booskaada galaya ama booskaada la gelinaya waa the golden child, waa cunugii dahabiga ahay oo shalay ay wateen oo ay xambaarsanaayeen oo ay garbaha u saarnaa oo madaxa u saarnaa oo cunugii shalay, magarta, ammaanta badnaayay. Inta badan familada narcissiska waxay ka jira laba system. Waxaa ka jira the golden child, cunug dahabi oo mar walba la ammaano oo waxba aan haleyn oo dhuusidiisa aynan soo urin oo qalad ka dhicin, iyo the scapegoat ama the black sheep, laxda madow ama garta, ama cunugii wax walba guriga ka dhaca halaabo asaga mas'uul ka ah, waa burush xaara la marinaya cunigan.
Hadduu xataa reerka uusan joogin uu maalinta iskuul jiro ama uu barooni ku maqan yahay, gurigaas wixii ka hallaaba asagaa mas-uuliyadda kada laga saara. Hadda ma joogo guriga, uga guriga muusan joogin. Waxaa gartama, laakiin kan wax walba uu sameeyo waa caadi, waxba maha, iska day, waa caadi, cambuul carab saarna leh, hebel soo maha, hebel dhib mala camal. Oo xataa mar qaarkood cunuga uu shakanayo leeyahay, talow gurigaa laygama dhalamaya aniga ama liso ama reer kale dhaleen mid ama lisoo korsaday, maxaa yacni inuu hebel saas oo magartahay de ilan de caruurtii waxa way fahmayaan, doqomo maha, aqliga mala ha yaraadaan oo aqli badan yaysan lahaanin ama waa aragnimo badan yaysan lahaanin, laakiinse they know markuu ka jiro familka way fahansan yihiin markuu gurigaas ka jiro favoritism in magarta oo cunug caruurta caruur ka mid a loo xaglinayo, magaranaysaa, dee waxyaalo badan, khaladaad badan ay galaan oo loo deynayo. Laakiin kan hadduu dhuusa laleeyahay, waxaa weye maxaad u dhuusa oo lagu ceybinayo, lagu garaaca xataa, magaranaysaa. Haddii marka maxaa la dhahay dee ay magartaa dee sida hore u sheegay ku guuldareystaan smear campaignki, sumcadilkii, in dib lagu soo celiyo, lagu sabo love bombing lagu sameeyo, booskaada in la geliyo qof kaloo cusub ama the golden child oo shalay la ammaanayay laga dhiga maanta dhiiqa xaar burush xaar lala mariyo, wixii adiga lagugu haya lagugu sameynaya asaga lagu sameeya. Marka inta badan marka the golden childka dhaqanka iyo dabeecadda iyo xaqiiqada dhabta adiga aad aragtay iyo sida adiga lagula dhaqmo, lagula macaamilo, inta badan asaga ma fahansan oo waa cunug la amaano, la koolkooliyo, la xambaarsan yahay. Waxaabay marka allaale marka systemka marka guriga ka degan ama toxicga systemkan foosha xun oo dhaqan xun, dhaqanka xun oo magartaa dysfunctionka ah oo magartaa dulmiga ku dhisan, adiga marka from a very young age, adoo yarba waad aragtay. Marka waxaad bilaaday resistance, inaad wixii ka hortagtaa ama inaad wixii aad isbedel ka samaysid. Inta badan marka waxaa dhacaysa adigoo isbedel doon ah ya oo systemkan duulaan ku ah oona kaa ahayn, laakiin madax adeeg iyo kibir iyo halagaa sheega, laakiinse aad rabtid si dhabo lillahi inaad isbedel dhaba aad ugu keentid systemka meeshan ka jira, inaa marka aad noqotid resistance, yani mid mar walba kasoo horjeeda systemkan. Marka waxay madaxa isla galaysaan adigii waalidiintii ama dadka markaa mas-uul ka ahay. Waxaad u ekaanaysaa marka qof xun, qof caasi ah, qof hadal adag, qof af xun, qof qallafsan, qof aan dabeecad lahayn oo mar walbana ku taagan waalidkii ama dadka mas-uulka ahay. Kan marka cuniga marka dahabiga ah oo la kolkooliyo, la amaano, la xambaarsan yahay, waxaan ma fahansan. Marka uu kuleeyahay mar waxa lagu leeyahay, war naga daaniyo, waxaan hebel hebel aha iska daa walaalo, aabaha waa hala marmin, ama hooyada waa ku tashan, ama waa walaalka waa kahawan yahay hala marmin, ama macalinkaada waa faraha qad, ama waa eedada faraha qad, ama mas-uula naga tahay, waa waalida, maxaan sameynaa? In mar walba marka adigi garbaha lagu qabto, lugaha lagu qabto, laisku ajibay. Mar allaale marka waa fakranaa dhahdidna, cunigan golden childka iyo caruurta kaleba ee adiga farta kugu fiiqaan oo ku dhahaan, war waxaan madax adkaa, war waxaan dhib badnaa, oo in lagu soo garbado, lagu soo qabto, haddana lagugu soo celiyo, ma garanaysaa dee systemkii ama magartay systemkii marka ka digna ka dhisnaa oo aad ka cararka ka ahayd ama aad rabtay inaad isbeddel ka samaysid. Waa kartama. Marka ayaka cunigan dahabiga ah iyo intaan kaleba, caruurtan kaleba ya way yar yihiin oo aqliga iyo aqoonba faran badan ma laha, ama waa caruur intooda badan golden child wada ah oo adiga bis oo magartay dee burushka xaarka lagu marinaya. Waalidkan ama magarata dadkan meeshan systemkan magartay dhigay oo sameeyeyna way fahansan yihiin oo way ugu talagaleen, kasbayna u yeelaan si jahawareer uu ugu dhashay meesha oo aan loo ogaanin qofka dhabta ah oo ka dambeeya. Waxaa weeye inuu systemka familkan ama qoyskan ama groupkan meeshan ku wada joogo, ama dan haysu keentaa ama si kale haysu keentaa, oo wada dhalasho iyo magartaa dee waalid haysu ahaadaan, in marka ay wax walaaqaan oo ayagana aan la arkin. Soo dabay shidayaan, dabka markay shidaan oo lasoo wada baxay, biyaha soo qaadaan, ayaga kadibna qofku horeeyo dabka biyaha ku shubay noqonaan. Dadka marka waxay arkaan hebel inuu biyihi dimiy, alle hebelaa wallahi dimiy, asaga hadduusan ahayn gurigan waa guban lahaa, alle ayakan yaa dabka shida ogaa waxa kuna samaan. Marka waxaa bay laqdabad waxay sameynahayaan waa in la laqdabeeyo realitygaada, xaqiiqada dadkan kale ay ku jiraan xataa in la laqdabeeyo. Haddii marka aadaada hebel wallahi anaa arkaya dabka asaa shiday, waxaa lagu leeyahay dabka hadduu asaga shiday, muxuu biyaha ugu shuba? Asaga dadka u horeeyay biyo ku shuba ahay, dadka asaga isugu yeeray. Dee waa hadal saxo gara. Waxaad u egtay hadda marka qof doqon ah ama caarin ah ama dhaadhaan ah ama wax si ka yihiin. Dabkii qofkan shiday oo aad arkaysay Dadka kalea kuu jawaabayo, ku dhahaa wax waalinaatee naga tag. Qofka asaga isma difaacayaba, intuusan hadlinba waxaa u hadlaya dadkii meesha jooga, ku dhaha: "War wax waalinaatay, ninkaa asaga biyaha dabka diminaa u imaaday, maxaa kaasi hadduu dabka diminaa, muxuu marka hore uu hadduu muxuu ka shiday marka hore, muxuu ka faa'iida? War nagalta, wax waalinaatay camal." Hadda marka waxaa ogtay qof doqon ah ama dhaadhaan ama caran ah ama wax si ka yihiin waxay rabaana taas. Marka in marka hadda adiga aad la murantid qof walba, marka aad qof la murantid, kan la murantid, kan la murantid, ayagan xaggay taagan yihiin, gooskay ka qosleen ummadda dhan. Marka waxaa u ekaanaysaa in hadda farta adi lagugu fiiqo oo lagu dhaha adaa waalna, wax si kaa yihiin. Waxay rabaana taas marka in laga dhigo tuka cambaar leh si ay ayakana u dhaqan geliyaan dabeecadooda, dhaqankooda foosha xun, oo aad u ekaatid qof doqon oo dulli oo dhaadhaan ah. Marka waxay u suurtagelinaysaa taas inay sii wadaan dhaqankooda foosha xun ah oo adigana gooni lagu cuno, dadkaana laga gado sawir iyo weji fiican, ma garata? Marka maxaa marka ay ku dambeyn doonaan marka haddii aad go-aan ka gaartay oo aad ka guurtay circlekaas aad ku jirtay ama groupkaas aad ku jirto, saaxiibada aa wada aheedaan, ama koox ha ahaata ama family ha ahaado, haddii marka aad go-aan ka gaartood ka guurtid oo aad reer kala yeeltid ama aad ka guurtid oo meel kale aad u guurto, gobol kale aad u guurto, ka dhex baxdidba, in marka hadda dadkii meesha joogo lagugu diro lahaa: "Hebel waa lagu caasiye, waa caasi, hebel asxaan ma lah, hebel weji ma lah, hebel faa'iido ma lah, hebel waa ku khasaare," ee dadka kale kugu diraan, xatee ay kula dhasheen xataa oo ay walaalaha yihiin, inay kugu diraan, ku dhahaan: "Hebel waa caasi, waa igu caasi, wax igagu maqla, waa saanun iyaal," wax walba oo xun ay kugu sameeyaan inay dhahaan asaa iyaal. Ilaa adiga meesha ma joogto, isma difaaci karta mogta. Wax walba oo xun uu qofkan narcissiska ah, waalid ha ahaada mise uunasan ahaanin, ya uu kugu sameeyey ama qofkan kale uu ku sameeyey, inuu dhahaa hebel asaasaas iyaal. Hadda marka waxaad u ekaanaysa, hadda marka waxay marka ay rabaan in lagaa gooyo support system, in aadan helin dhiirigelin ama garab ku garab istaago oo dhaasaan maaha saana wax ahayn. So waxaa kaloo maadaama marka adiga meesha aadan joogin aad isdifaaci karin, dee carruurtan kale waxaa weeye dhibkii adiga lagugu hayo ood ka calacalayso, ood ka qaylinayso, ood ka dagaalamaysay, maanan arag oo magarata waa golden child gurigooda, waa carruur dahabi ah. Sababta marka adiga in lagaaga dhigay golden child, maxaa la scapegoat ama burush xaar lagu mariyay oo targetkaad u noqotaa, waxaa weeye: kow, inta badan 100% ya cuniga noqonaya black sheep, laxda madow, ama magarata golden scapegoatka oo dhibaatada la saaray, burushka xarka la marinayo, tukaha cambaarta laga dhigay, waa cunug inta badan ad adeeg, magarata, ad adeegsi, waa cunug xoog badan maskixiyan iyo aqliyanba iyo karti. Waa cunug aad u karti badan, waa cunug aad, magaranaysaa, hata adkeysi badan, waa cunug, magaranaysaa, hata kalsooni badan, waa cunug firfircoon, waa cunug farxaani ah, waa cunug ku fiican aqoonta, waa cunug ku fiican diinta, waa cunug, magaranaysaa, dee inta badan furfuran. Waxay marka og yihiin in cunugan uu ka ad adeegsi badan yahay, magarata, ka maxaa la adkaysi badan yahay caruurtii kale oo wax walba lagu sameeyay ay uusan cuniga inta badan dhaqsaba uusan qabjabin, dhaqsaba uusan oonin, wax walbana iska dulqaata. So waxaa ma marka inta adiga lagu sameynaya, haddii lagu sameyn lahaa carruurtan mar hore way burburi lahaayeen, waxay noqon lahaayeen yacni, magartaa, de wax yar oo koombe ku jira. Marka taasaa keenaysa in maadaama ay meesha ay ama mas-uul ku yihiin ama waalid ku yihiin ama ay kaa wen yihiin, they already know, waxay arkeen kalsoonidaada, firfircoonigaada, adeegsigaada, magartahay, dhiiranaantaada inaad soo taagan tahay, in aad tahay qof, magartahay, dee mustaqbal ifiya leh. Soo waxaa gartmaa? Marka waxay kaala dagaalamayaan adigoo yarba kalsoonidaada oo ay inay kalsooni daro kugu beeraan, sababtoo ah haddii kalsooni daro lagugu beero, dee cod ma lahaanaysa aad ku hadashid oo dhibka lagugu hayay aad kaga sheegtid. Soo wax karta marka in lagaala dagaalamayo self esteem iyo confidence, kalsoonida in lagaala dagaalamo. Kow, midda kale, in wax walba oo aad ku guuleysatid laga soo qaado wax yar saan usii buurneen, oo haddaad tusaale ahaan oo kale iskuulka ama qur-aanka aad dhamaysay, jus faatixaad aad dhamaysay, faatixaad wax saa usii, magartahay, ama juscama haddaad dhamaysay, in lagu dhaho oo raala hebel caruurtiisaaba dhamay baqre juscamo, maxaaba camal oo hebel caruurtiisa, aniga ma tartanaan ku jirnaa, maxaa naga dhexay hebel caruurtiisa? Hebel waqtigiisu magarta ku gaaray, dadaalkiisu meesha ku gaaray, anna waqtiga dadaalkay meeshaan ku gaaray. Hadduu juscamo dhameeyo, hadduu qur-aanka afar mar dhameeyo, dee ani asaga maxin baa naga dhexay, ma tartan baa naga dhexay? Maxaad haddaad waalid tahay ama aad walaal tahay ama aad tahay mas-uul oo carruurtan aad mas-uul ka tahay, inaad dhahdid, maxaa la dhahay, dee Cunigaasba oo ma garan tahay wuxuu dhimay, maxaa la dhahaa, jus camo Baqra, adna hadda jus camo joogtaa. Maxay soo kordhinaysaa marka aan ka ahay in cunigaas uu dareemo inuu yahay wax yaroo, magarta, aan kalsooni fara badan lahayn ama wax yaroo aan, magarta, qiimo badan, qiimo fara badan aan ku kacin, maadaama cunigii la barbar dhigayo cunug kaloo hortiis ka hore, maybe inuu ka wen yahay la arkaa, uu hortiis dugsiga bilaabay. Maybe carruurta isku fahan ma, carruur waxaa jira durba wax fahanta, carruur waxaa jira waqtigooda oo, magarta, aan waqti u baahan wax fahmaan. Yacni maxay soo kordhinaysaa in adiga haddaad waalid ama walaal ama mas-uul aad u tahay dadkan ama Ilaahay mas-uul kaaga dhigay carruurtan kale, ya in aad cunigan aad barbar dhigtid cunug kale? Maxay soo kordhinaysaa aan ka ahayn in cuniga uu gala xin iyo, magaratahay, dee inuu cuniga dareemo inuusan waxba ahayn? Hadda ogaa dadaal fara badan uu ku bixiyay suu jus camo u gaaray. Waxaan wada samaad. So marka way og yihiin markay saa ku dhahaan inay wax u dhimaysa kalsoonidaada. Waxay rabaan taas. Marka khaladka maaha ugala kaswe, way ugu talagaleen. So ma garata? Waxay kaloo kaala dagaalamayaan waxbarashada, in aadan wax barasho, in aadan, magarata, wax aad wax baran, in aadan mustaqbalkaada. Way og yihiin inaad mustaqbal ifay leedahay oo aad tahay qof furfuran. Waxay kaala dagaalamayaan xataa in aadan mustaqbalkaada dhisanin si aad ayaga beri ugu maarantaa. Marka mar walba waxay doorbidayaan control, inay gacanta kugu hayaan oo adiga aad hoos joogto ayaga, sababta haddii gacantooda aad ka baxdo uma baahanaysa. Taasay marka ka cararayaan, sababtaa dadka narcissist mar walba waxay u baahan yihiin in loo baahdo, so that way they feel valuable, si ay u dareemaan inay yihiin dad qiimo ku kacay, qiimo ku fadhiya. Waa fahamsama? Marka maxaa marka maxaa la dhahay marka dhalanay marka maadaama meesha ada hadda aad ka baxday? Kow, sidaan hore u sheegay, cuniga golden childka ama carruurtii golden childka oo shalay laba watay oo la xambaarsanay oo garbaha la saarnaa, cirka dhulka lala gelaya, in ayaga lagu soo jeesto, ayaga hadda ka dhex bilaabatay. Hadda marka waxaa dhalanaysa marka la dhahaa, oo tusaale ahaan Qadar ama Hebel ama Cabdi ama Ismaan wax shalay uu ka cararayo sheegaya, ilan waa waxaan anna ma fahansanin, waxaa mooday marka inuu hebel waalnaa, laakiin wax kama ahayn, anaa fahmi waaye, ma garatay? De waxaan waa dhib jiro, waa runta. Hadda marka inay adiga kuu naxariistaan ee ku dhahaan xataa maxaa inaynan ku dhihinaan arkaa, walaalo shalay waa ku fahmi waane, naga raalaho, laakiinse in xaqiiqada dhabta ay ogaadaan in dhibka uusan adiga ahaynba, uu dhibka kor ka imaanaya, korkaan ka imaanaya, ama mas-uuliyiintan ama waalidiintan ama walaaladan ama macalimiintan, ayaga ay yihiin dadka wax qasay, wax walaaqay, aan u ogoleen system groupkan ama magartaa qoyskan inuu saldhig u dego. Sababtoo hadduu qoyskan saldhiga u dego, waxaa imaanaysa in laisla xisaabtamo. Marka xisaab la xisaabtamana, xisaabaa soo baxaysa. Xisaabtan ay kusoo baxaysaa dadka mas-uuliyiinta ay kusoo baxaysaa, ma fahan? Marka taasay ka cararayaan. Marka haddii marka qoyska ama groupka mar walba uu madax iskula jiro, iscuniyo, is haysto, dee chance ay ku wada hadlaan, ay ku saaxiibaan oo xisaab ay kusoo baxda ma imaanaysa, ayaga madax iskula jira, ma fahamsaa? Marka cunigii markuu meesha ka baxo, caruurtii kale ama kii ama caruurta dahabiga ahaayeen ama kii dahabi, cunigii dahabiga ahaa oo shalay la ammaanayn, in booskaada la gelay, in laisku dayo booskaada in la gelay, laakiin booskaada ma geli kara. Magat adeegsiga adiga adayga iyo magat kalsoonida iyo magat dulqaadka faraha badan adiga aad leedahay ma laha. Waxaa gartama, kalsoonida faraha badan adiga aad leedahay ma laha. So they are easy to break. Si fudud oo u dhaqso ah ayay ku burburayaan, ayay ku jabayaan. Si fudud oo dhaqso ah ayay isku nacayaan labadan. Waa labada shalay iswatay oo is ammaanay oo isxambaarsanaa oo, magarata, ya oo magaranaysaa dee wax walba heshiiska ah, magaranaysaa. Waxaa kaloo marka dhacayso cunigan oo ka carara systemka ka dhex baxay, ama ha guursado, reer ha yeesho, ama ha ka guuro reerkan ha ka baxa, ama tiimkan kooxda ha ka dhex baxo, in ay kalsoonidiisa soo noqoto, in uu naxariista iyo jaceylka uu naftiisa u hayay soo noqdo, in tashuushka iyo buuqi maskaxda kaga furnaay ay ka yaraato, in maxaa la dhahay dee hadda uu cunuga bilaabo inuu hami hor leh galo, inuu iskuulka dib ugu noqdo, inuu waxbarasho dib ugu noqdo, inuu waxyaalaha uu jeclaa uu samayn jir shalay inuu dib ugu noqdo uu sameeyo, inuu cunigii nafiso, uu nasto, uu arko nolosha inay raaxo jirto oo la nasan karo oo ma garatahay dee la raaxaysan karo iyadoonan, ma garatahay dee, lis cabsi gelinaynin oo walwal iyo dhibaato aynan jirin. Waxaa garta ma in cunigii uu dadka kala aamino. Haddii naftaada aad aamintid, naftaada aad dib u jeclaatid, dadka kalena waa aamini kartaa, qof kalena waa jeclaan kartaa. Laakiin haddii naftaada aad saas ka qabtid, adiga aad naftaada aamin aad ku aamin qabin, haddii naftaada aadan jecleen, dad kalena ma aamini kartid, dad kalena ma jeclaan kartid. So qof kale waxaad jeclaan kartaa ama qof kale aad aamin kartaa marka adiga aad aamin isku qabtid, marka adiga aad isjeceshahay. Sababtoo ah Haddii adiga is naftaada aaminsan tahay oo aad tahay qof naftiisa aaminsan oo wax walba ay ka halaabaan, ya ogde in mas-uuliyaddeeda uu qaadi karo, uu dibna ka siixi karo, ya naftaadana aad u haysid jacayl iyo naxariis, qof kale waa siin kartaa intaas. Laakiin intaba adoo baahan qof kale wax ma siin karti, saxa karta ma? Marka inta aad marka ku jirta systemkan ama qof narcissist aad la joogtid, waxay kaala dagaalamayaan naxariis iyo jacaylka naftaada u haysa, sababtoo ah haddii naftaada u haysid naxariis iyo jacayl, waxay taas kaa dhisaysaa in aad diidid waxaan dhibta lagu hayo oo waxaan u dul qaadanaysid oo aad ka hortagtid. Marka qofkii marka hadda wuxuu bilaabayaa inuu arko, uu ogaado in waxaa weye la-aantiis nafta keligiis wax qabsan kara, inuusan cidba u baahnayn, Ilaahay maahayn cid kale uusan u baahnayn, inuu isku filan yahay, in magaranaysaa de uusan magaranaysaa de markuu meeshan shalay joogay ina shareerka ka saarnaay, maxaa la dhahaa dee xaqiiqada dhabta iyo magaranaysaa dee their potential, yani qofka ay noqon karaan inuu ka faydmo. Yani haddii dee indhaha lagaa daboolo, dee meel u socoto ma, laakiin haddii wixii lagaa qaado, dee all of sudden meel walbaad arkaysaa, intaad aadi kartaa, intaad aadi kartaa, hore u socon kartaa, gadaal u socon kartaa, meesha seexan kartaa. Yani waxaa tahay dee shaqsi hadda dooq leh, xur ah, fikiri kara inaad istaagto: okay, intaan aada, ma intaa aan aada, ma intaan aada, ma intaan aada, okay, haddaan inta aada maxaa ka imaan kara? Yani hadda you are weighing your options, waxaad isbabar dhigaysaa dooqaada, kay ii fiican, kay danteeda danaheeda ku jirta. Now all of a sudden you are thinking about your self interest. Hadda waxaad ka fikiraysaa dantaada iyo danahaada. Laakiin markaa awal meeshan joogtay intaba maadan haysanin jaanis aad ku fikirta, maadan helayninba, sababta ah maskaxiyan maadan ahaynba shaqsi degan oo fadhiya, ma garanaysaa? Marka ugu dambeyn waxaa imaanaysa, maadaama meeshaada aad ka baxday, kooxda inay ayada dib isu cunto ama familka inuu asaga dib iskugu noqdo, dib asaga isu cuno, in ayakii ay is arkaan si durba ahba ay isku nacaan oo lagu kala boodo. Marka lagu kala haado awal, marka adiga waxaan ku hay glue, gluega bahasha koolada, haddii meeshaan ay ka fiiqanto, ilaa labadan far haddii koole ay ku dhegan tahay, koolada laga fiiqo, dee wax isku sii haynaya ma laha. Marka adiga waxaa ahayd koolaa dheheed, maadaama meesha adiga aad ka baxday, durba waa la kala waafayaa, sababta ah saa hore usoo sheegay, dulqaadka iyo adeesi markaa adkeysiga iyo magarataa dee firfircoonida iyo magaranaysaa samarka faraha badnaa adiga leedahay oo Ilaahay ku siiyey, haybadaas oo Ilaahay adiga kuu siiyey, cid kaloo haysato groupkan jooga malaha. Taas waa sababta adiga marka horeba adoo yar lagaaga dhigay target, ama adigoo ku cusub groupka lagu target, sababta ah dadkan narcissiska inta badan they constantly test, waa dad dadka kale inta badan tijaabiyo, imtixaan xadkeeda, xuduudkaada, si kasoo ulakac lagugu xadgudba, lagu riixay, keliyaha lagaa daawa, inta lagaa qudqutaanaya. Markay arkaan marka inaad dulqaad badan tahay, hadda marka qofka waa qof aan waqti dheer miiran kara, waa injiroo kale way se u fikiraan. The way they think is like injir, waa dhig miirto ay fahamtamaa. Waxaa marka arkaysa waqti yar oon kooban oo saa usii dheereenba in groupkan uu kala hadaado, lagu kala tagay, meeshaan ka dhacday kabtay aaba, meeshaan beri bay qoys wada deganaan jiray, ama beri bay meeshaan koox ku jiri jirto kale, oo gadaashaa aanba lasii jooginba. Haddii lasii joogana laiskula joogo xoog iyo qasab iyo joogjoog, ma fahanta? Ugu dambeyna in markii carruurtii ama tiimkii ay dee koraan oo ay aqliyeystaan, la ogaado, ay wada hadlaan, dhahaan: "Ewel baniyo, awel baniyo, dhibka wuxuu ahay hebel." Ma fahanta? Ayakana maybe dib isu cafiyaan, dib ayakana ay u heshiiyaan. Waxaa garta ma? Marka waxaa weeye waxaan ku dhiirigelin lahay, haddii adiga aad idaawanaysid ama adiga idaawan doono aad xaaladan ku sugan tahay, kow, horta inuu Ilaahi subxana watacaala kaa saaro. Laba, inaad isku daydadba inaad wax research aad samaysid ama aad isku day inaad fahantid waxaan inay magartahay sida loogu bixi karo ama dhaqankan dabeecaddan sida aad ugu bixi kartid. Saddex, haddii aad ku faa'iido qabtay oo intaan aad soo gaartay inaad daawatid YouTube-ka oo aad dhamaystay, in aad subscribe saartid oo aad like dhahdid oo aad comment ka bixisid oo aad la share garaysid asxaabtaada, saaxiibadaada, because you never know who is gonna help. Cidda ay saacidaysa ama ay saacidi karta ma ogid. Marka waxaa la arkaa adiga inuu videogan Ilaahi subxana watacaala ku tusay oo aad u baahnaad ama aadan u baahnaan, maybe qof u baahan aad og tahay ama aadan ogeen. So always inaad la share garaysid dadka kale, asxaabtaada, saaxiibada, sababta ah inta badan dadka way qarsadaan arrimahan ku jiraan, arrimaha narcissismka iyo waxaan qoysaskan toxic iyo marka dadkan waa arrimo inta badan laga hadlama, waa arrimo la qarqaray. Marka adiga iskaga dar, you never know inaa saacidaa la arkaa. Waxaa garta ma? So waxaan kaliya kaa codsanaa fadlan inaad subscribe saartaan, like dhahdaan, comment ka bixisaan, share garaystaan.
Haddii aad dad noocaan aragtay ama aad koox noocaan ama group noocaan aad la soo dhaqantay, nasoo ogeysiisid, commentiga noo soo qor, noo soo sheeg. Haddii aadan arkin oo maybe waxaan tahay wax hadda kugu cusub, nasoo weydii, noo soo sheeg, nala ogeysi. Si walbaba waxaa idinku dhiirigelinaa insha Allah in un aad, maxaa la dhahay dee, maxaa la dhahaa dee, aad fikirkiina aad nala wadaagtaan. Waa fahamtama? Marka aad baa idin salaamay. Fadlan waxaa weeye waxa waa la horaan wada subscribe saara. So anyway, waxayna ballan videon kale waxaa ii qeyr insha Allah. Asraaci, bye bye.